Madaxweyne, arrin baan kuu sheegayaa maanta. Arrinna waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa madaxweynihii kaa horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxaan ku bogaadinayaa laba nooc buu kala qaaday, dhuuniqaataha iyo caadaqaataha. Dhuuniqaataha iyo caadaqaataha ayuu laba nooc ka dhigay. Waxaa weeye nooc wasaarad yar buu u sameeyey, dhuuniqaataha fogaadana sidii Muuse Biixi dhirbaax. Liannahu iminka halka waxaan idka tusayaa, ma eegayaan dalka, ma eegayaan dadka, ma eegayaan wafdigan halkan maraya waa ayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibadii guddoomi, meel kastoo aad joogtaanba ayaan tuhaa idin wacnaato. Leegta, sheerta, subscribe-ka channelka kor u qaada. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno arrimo xasaasi ah oo imika la marayo haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ku bilaabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo lasoo sheegayo inay guulo la yaab leh oo aanay weligeed Somaliland gaadhin ka gaadheen arrimihii ay u tegeen Etoobiya. Waaye wasiirka arrimaha dibadda Juxa ee Puntland oo caddeeyey Somaliland waxa ay ka aaminsan yihiin. Maxay tahay waxa ay ka aaminsan yihiin? Waaye diyaarad Xasan Sheekh uu u diray Doolow, wufuud culusna uu saaray, airportkiina laga xidhay, rasaasna iimaanka lagaga qaaday oo ahayd shirqool uu sameeyey isagu, ayaanu idiin haynaa. Nin halkana uu yidhi qaraxii Soobee 1000-ka qof ku dhimatay Xamar iyo door baa ka dambeeyey oo nacas ah, waanu idiin haynaa iyo waxaanu odhanayno. Nin la yidhaha waxbuu fashiliyey, waxbaan fashiliyey, waxbaan fashiliyey, waxbaan fashiliyey dungura iyo dhowr dhuuni qaato oo kale, arrinkooda waanu idiin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigii uu hogaaminayay tegay dalka Etoobiya ee loo soo dhoweeyey sida xaragada leh ee sawiradooda lagu nabay istaraydhada, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay safgarad wanaagsan gaadhay dowladda Etoobiya, in meesha ictiraafkii qalinku dul saaran yahay. Ka hor dhici mayno, wararka la soo gaadhaya waa qaar farxad leh. Wararkaa farxadda lehna soo gaadhaya, maxaa haddaba carqalad ku ah? Waxaa carqalad ku ah maanta waxaan doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan toos ula hadlo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed, horta madaxweyne warkaygu maku soo gaadhaa? Kow, warkayga ma dhegaysataa? Madaxweyne, raalli ma ka tahay in wax lagu sheego? Madaxweyne, arrin baan kuu sheegayaa maanta. Arrinna waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa madaxweynihii kaa horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Liannahu iga dhegayso warkan madaxweyne, dalkeenna waxaa ka jira wax la yidhaahdo dhuuni qaatayaal, waxaa ka jira dad la yidhaha caada qaatayaal. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxaan ku bogaadinayaa laba nooc buu kala qaaday, dhuuni qaataha iyo caada qaataha. Dhuuni qaataha iyo caada qaataha ayuu laba nooc ka dhigay. Waxaa weeye nooc wasaarad yar buu u sameeyey oo waxaa la odhan jiray wasaaradda waxuu dhiibista dhuuni qaatayaasha, meeluu ku ballamin jiroo qaadka iyo qadada iyo wasladda ayay la tan ahaayeen. Caada qaataha fogaadee shuhuma dowladda galana labada indhood buu ku dhufan jiray. Hooyadii buu akhri liinta oo nimankii ku soo baxday. Haddaba madaxweyne, Karaamadaada, sharaftaada, ixtiraamkaaga, dushaada, wixiiba waxaa jiiday oo arki waayey oo wax allaale iyo waxa ay doonaanba ku hadlaya waa nimankii madaxweyne. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ba kuu sheegaa waxa weeye laba mid yal madaxweyne, dhuuri qaataa iyo caada qaataa isaga samee meel yaroo mijinta iyo ay ka qaataan in maaragtay rubca qaada iyo qadada. Dhuuri qaataa fogaadana sidii Muuse Biixi dhirbaax. Liannahu iminka halka waxaan idinka tusayaa, ma eegayaan dalka, ma eegayaan dadka, ma eegayaan wafdigan halkan maraya waa ayo, ma dalkiibaa, ma waxaa loo yaqaanaa wafdiga halkan maraya, ma reerbaa, ma isaaqbaa, ma dowladbaa? Wax alliya waxay doonaan bay ku hadleen. Qaar baa nacdalaya wafdiga oo idiin soo dayn karaa. Mid yaroo nacas oo laygu yidhi wuxuu joogaa meel jooga mooyaane oo laydhaa TV Burco ugu qorantay. Kaa yarna ciddii dee waar waxaan miyaan cidi dhalin, kaa yaroo kale yaan la qabtaaba wacanee daadku sito. Waxaan si halkan idinka tusayaa nin weyn oo la yidhi jabhad buu ahaa, weligiina aan noqon, meesha ku noqdana aan la garanayn, oo waxba fashiliyey. Markay madaxweyne noocani dalka joogaan, bal hadda ninkan la yidhaa Ibraahim Caydiid dhegeysta.
Madaxweynuhu isagoo Khamiistii iman lahaa oo ay sidaa aan ku ognahay ayay Jaamac Gaawishii nimankii tegay yidhahdeen soo carab oo soo bax berri mahaysaa dambe. Isaguna waxaaba ku sigtay inuu xaggaa ka toobiyeeyo Dubay to Addis Ababa. Anagii soo qoranayna war waddankaaga ku noqo, war waddankaaga ka soo dhoof madaxweyne, hayna ceebayn. Sidaasuu horta ku yimi. Madaxdii ka horreysay ee qiimaha Itoobiya iyo dalalka kaleba ay ka heli jirtay ee lagu soo dhoweyn jiray ee qiimaha loo yeeli jiray waxay yaqaaneen ciday la kulmayaan, sida loo soo dhoweynayo, sida loo qiimeynayo iyo jadwalkooda yaqaaneen. Kuwani laakiin waxaa muuqatay inay desperate haayeen oo shaqo ay 10 bilood dayaceen ay maanta aragga prime ministerka Itoobiya iyo casuumad ay ka helaan ay desperate u ahaayeen. Halkaynu marayna maalintii Itoobiya inagu waa looga halkii dee inay ka qaadaan bay ahayd oo wixii inaga qabiyad ahaayeen ku heshiinay ama lagu kala kaco oo waxba u suurogeli waayo oo lagu heshiin waayo dee ama lagu heshiiyaa bay ahayd. Sida saxdii may ka ag wareeginay iyadoo inoo muuqatay Itoobiya ayaa Jigjigaya lagu wareegaya Garowe iyo Jabuuti iyo Qatar. Waa shaqa ay dayaceen. Shaqadaana ciddii kale inaga soo horjeeday dee way ka shaqaysatay meeshii, ayagaana kaga gacan sarreeyay maanta.
Waa maqlayseen, ninkaasi wuxuu caadaystay oo uu ka dhigtaa war oo ula soo fadhiistaa media oo uu ciwaan ka dhigtaa Ibraahim Caydiid oo fashiliyey. Oo adeer, maxay sirdoonka Bakistan kuu qoran waayeen iyo ka Maraykanku haddaad wax walba fashilsoo og tahay? Midda kale, ninka imika bisqintu ku baxdo, qofka bisqintu ku baxdo, qofka aan horta qofka gudihiisa ayaa soo fashilin kara waa tukaa dee. Qofku injiirtoo kale, tukhaankoo kale ayaa qofka gurigiisa iyo dharkiisa iyo hoostiisa iyo soo fashilin kara dee. Laakiin maynaan arag nin weyn oo leh meel walba anaa fashiliyey oo de ma tukhaan baatay, ma injiir baatay. Wuxuu madaxu ahaa oo madaxweyne hore madax uga dhigay caadaqaatayaasha. Guddoomiyaha Suti Gaashaan baa la yidhaahaa, waa caadaqaato weyn. Suti Gaashaanna muu hayn, waa dhuuni qaatayaasha ka ugu sarreeya buu ahaa. Kaayara TV Burco la yidhaahaa waa ka mid, waa la mid. Mid la casoo imika isku soo sawiray yidhaha waxaan ahay waqooyi bari oo daamo weyn oo imika soo galay isaguna. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa anigu dadkan caada qaataa wixii la siin jiray c oo waa waslad iyobay ku dhaandhaanmeen iyo rubcqaada u samee meel yaroo ay ka qaataan oo kijada u dhig waxooda ayaan ku leeyahay. Badhna dhirbaax. Muuse sharci adag buu lahaa. Dhuuri qaataha wixiisaa yar qaadan waayo labada indhood buu ku dhufan jiray, hawadiisana cid soomay gelin. Waxaan imika halkan ku hayaa qaar nacdalaya wafdigoo caayaya.
Waxaan ku hayaa qaar reer hebel lama socdaan. Dadka noocaasna waxaan leeyahay madaxweyne, hay-adaha ku shaqale maxay u daawanayaan? Dool weli yaraaye dool hadalku turjumay buu ku xidhnaa. Kuwa noocan u hadlaya badheerhka ah, badheerhka ah, reer hebel hebel ma kuma jiraan, nacallaa hooyadoodii waxaaba ku yaalle. Dee hay-adihii ku shaqada lahaa way gabeen baan odhan karaa madaxweyne. Waayo miyaa laga baqayaa? Haddii dee baasha kala sii dayn ay tahay, hanana fasaxa wax allaale waxaanu doonaa baan odhanaynaa. Haddii kale dadka noocani ka dabadda ku maqana maalintuu waddanka yimaado ha la qabto. Nin kasta oo kala guraya dadkan Somaliland Ilaahay ku dhex dhigay oo reer kaga sheekaynaya media, dee madaxweyne haddii aan la qabanayn oo baarlamaankan meesha iska fadhiya aanay sharci ka soo saarayn, dee annagaaba geli markaana. Waayo qoladii sharci dejinta wixii loogu talagalay ma garanayaan. Sababtu waa maxay? Qolo kicinta, qolo kufaanka. Oo bal imika ninka wafdiga madaxweynaha halkaa maray nacdalaya, annagaa imika idiin soo dhigayne awoodaa ku qabataan miyaydaan lahayn? Kale nebigu reer hebel lama socdo ee maalin walba ku jira tiktokerka ama youtuberka. Dadka noocaasa hay'adaha ku shaqada le waxaanu leenahay dabagala ku sameeyaan oo u fiirsadaan intan dalku noocaa wada noqon dee. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, karaamadan iyo sharaftan aad ku hogaaminaysa dalka qaar baanay u muuqan. Waxaa u muuqdaa risiqii dulliga ahaa ee ay iska barteen. Markaas sidii madaxweyne hore ula dhaqan oo risiqooda dulligaana sii, wixii qaadan waana dhirbaax duub ha uga xishoon annaga kuleh. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Juxa, wasiirka arrimaha dibadda Puntland Juxa, waxa uu ka sheekeeyey taariikh dheer, taariikhdaas oo ahayd taariikhdii federaalka iyo maxaan ku dhaha Somaliland go'aamadeeda. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey Puntland inay ka mid ahayd federaalka, federaalkuna aanu maanta bilaabmine weligiiba uu jirayoo. Wuxuu ninkii la odhan jiray hebel ee iidoora magacaa lahaa ayaa beri yidhi Xamar waxay noqotay birlab, dalka intii kalena waxay noqotay masaabiir. Wax walba Xamar baa loo doonanayey, wax walba Xamar baa loo doonanayey. Taa maaha buu yidhi. Waxaa laga dagaalamayaa buu yidhi inuu xukunku noqdo mid Xamar loo hoos tago. Federaalka annagaa taageeray, federaalka waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Somaliland baa timi, xaq bay u leeyihiin buu yidhi aragtidooda. Bordan iyo Juxa halkan aan ka eegno.
Aragti waa aragtida ay waddo Somaliland ay qabto in la kala tago weeye, waa go'itaan. Waa aragti dhaba ay u soo dagaalameen, haddeer aaminsan yihiin, miiska u taalla oo ah waa isku daalaye aan kala hoyanno.
Waa dhegaysateen Puntland iyo Somaliland xidhiidhkoodu meel wacan buu marayaa. Waa dad wax isu qirsan, waa dad soo waaya arkay, waa dad aan la nooc ahayn Soomaalida kale oo dhibka ay soo mareen iyo waayaarnimada ay soo mareen aanay soo marin Soomaalida kale. Waa dad ka fikiray waar horta Daarood, nin baa yidhi maalin dhoweyto, war horta Daarood iyo reerka la idhaa Isaaq ibtilada ayaa dhex dhigay. Dee ibtilo kale ma jirta buu yidhi. Daaroodna waxaa lagu yidhi dowladdiinnii bay rideen. Isaaqna waxaa lagu yidhi waxay idiin adeegseen dowladdii oo dee waa nimankii idinla dagaalamay. Waxaana nin Mareexaan la yidhaahbaa waday buu yidhi oo dee hawshaa galay. Markaa waxaan u malaynayaa buu yidhi hadda labadiiba inay fahmeen waxaas inay ahaayeen wax mar dhacay, liannahu dee dad meel ku wada uuman oo adduunyadu intay rogmanayso cola Yahuud iyo unbaa la hayaa Falastiin. Dee inagu dee ma nihin Daarood, dee weligeed baynu isdilaynay, laysuma dilayn Daarood iyo Isaaq, jilib iyo jilib baa isilay geel kala qaadayay ka heshiinayay. Marka in laysu bahalageliyo labadan reer oo kana kan cadowgiisa laga dhiga, kana kan awaar maaha. Nabad baa jiraysa, safgarad baa jiraya, wada shaqayn baa jiraysa, dadku meel ma kala tegayo. Nin walba hadduu abtirsado waa kaasoo weliba beeshan dhexe nin kastoo abtirsaa Daarood buu galaa, hooye ayey iyo meel walba.
Nin kastoo Daaroodu Isaaq buu galaa. Markaa halkaa hadaladaa Juxa waxaan ka dhadhaminayaa in laysu soo yaro dhawaaday, inay baashu meel wanaagsan marayso. Dad baa idhaa waa laysgaadayaa iyo waa noocan iyo waa laga dambeeyey iyo waxaa. Adeer, kuma shaqayno. Waa itusoo itaabsay xaaladdu. Nin waliba uu garanayaa shaxdiisa, meel bay ugu taallaa. Nina nin wuxuu ka dambeeyo uma soo dhigo. Taana intaasaan leeyahay. Ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh ayaa niman wafdiya buu diray. Wuxuu Doolow ka dega, wax walba waan soo dhameeyey. Arrintii maxaan ku dhaha Beled Xaawo waan soo dhameeyey, arrintii caynka waan soo dhameeyey. Diyaarad weyn buu saaray, ka dega buu yidhi. Maxaa dhacay? Airportkii waxaa lagu xidhay dhagxaan, taayiro, wax walba. Waxaan ku yidhi diyaaraddii markay aragtay ay soo dhowaatay airportkii xidho kacna, saasaa lagu yidhi. Technico ayaa loo adeegsaday. Diyaaraddii orodkii waxay ku gashay Etoobiya. Waa fashilka ninkay noo soo hanjabaya haysta, waa dhibaatada haysata. Qaarna waxaa bileeyiin raggan inuu laayaabu doonayo, shirqool bay ahayd. Bal halkan yara ka eegno diyaaraddan iyo waxaa ku dhacay.
Hataa diyaaraddii, diyaaraddaas ayaa hadda u gudubtay dhankaas ee Dolocado.
Waa aragtaan, waa taladii Xasan Sheekh oo uraysa. Haddaba nin halkan oo nacasa oo yidhi qaraxii lagu madhay ee Soobe ee Xamar ka dhacay waxaa ka dambeeyey Iidoor. Waxaanu leenahay xanuunka ku haya ee calooshaada ku jiraa hadduu ilaa xadkaa yahay, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Laakiin nacayb reer, waxaad ogaataa nin waliba waxa uu necab yahay baa dilaa.
Gaarigii Sooba ku qarxay waxaa laga soo diyaariyey oo laga soo habeeyey Hargeysa.
Wuxuu halka deer wakhtigu dhigo dub baa looga sheekayn. Waxaynu daawan doonaa halkaad ku dambayso ama gacantaad ku baxdo ama waxyaabaha aad ku dambayn doonto, liannahu waxaad ka dhammaan laday reer. Reerkaa waxaad ku garoocunaysay in badan. Reerkaa maalin dhowta waxaad tidhi dadka Soomaaliyeed cid qura kalama socdaan. War ummadda Soomaaliyeed oo dhamme annaga nala socotaa. Waxaad tahay wax Ilaahay afkun u jeexay, laakiin anigu taariikhdaada hal sano oo dambaan eegayaa noocay u dhacdo. Waxaana kuu hubaa inaad ku dambaynayso wayl fooqal wayl. Midna waan kuu sheegayaa, tan imika diyaaradda halkan ololeysa ee madaxdii dalkaa la yidhahdo Soomaaliya ay saaran tahay, iyadana Mayidoor baa ka dambeeyey. Noo sheegtee ilwadiga wixii dhacba leh iyagaa ka dambeeyey. Waxaan ku leeyahay waxaad ogsoonaataa xanuunkaa reerka inaad u dhiman doonto, ama Ilaahay xaggiisa ha kaa dilo ama gacana lagugu dilo. Nacas baa tay reerkan ka dhammaan waayey. Reerku adeer culimiyo rag wax dilaba uu leeyey, rag jawaabi karuu leeyey, adoo kale uma daahaan. Laakiin bal waynu eegaynaa niicdana halkay ku dambayso haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa nacaskaasaan ku dhaafayaa. Waxaan halkan idinku hayaa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiirka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal.
Waxaan iskaga soo gebagabanaynaa haddii laha yidhaahdo Somaliland aqoonsigeedu waa taagan yahay, Somaliland horumarkeedu cirku maraya, Somaliland waa non stop, isma taagayso, kor bay u socotaa. Qofka shagsane xanuunsanayo, Somaliland cirkay ku socotaa. Nacaska gudaheena ka sheekaynayo, dhimo, Somaliland kuu joojin mayso. Xanuun fooqal xanuun ka sheekeeya daaradooda iyo bilaydhadooda ka sheekeeyo, Somalilandna adiga kuu joojin mayso. Dadka Somaliland darkee xalaasha ah ee maaragtay daahirkaana waxaan leeyahay, war isku duubnaada, war waxba ma kala tihidin, war mid quraa tihiin, war ummaddu si qura idiin aragtaa, war qof qof iyo hebel hebel laydinma yaqaana, waxaa laydin yaqaanaa dal la yidhaha Somaliland. Horumarkeena aan ka shaqayno, nabadeenna aan ka shaqayno, midnimadeenna aan ka shaqayno, waxqabsigeenna aan ka shaqayno. Allana guusha weyna siinayaa, waddankuna horuu marayaa barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.